Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida halkan kaaga muuqato, waxaa cilmi baaris lagu sameeyey saddex shay oo xitaa ayeeyada maanta ay samayn karto, taasoo fududaysay ayadoona qofka wax dhibaataa uusan marin, culeys badanna uusan jirkiisa ku qabanin, inuu miisaanka iska ridi karo. Waxaan rabaa arrinkaas inaad Ramadaanka uga faa'iidaysato. Laba group yay kala qaybiyeen. Groupna waxay dhaheen: idinku socda, cunto walba aad cunaysiinna hal shay oo proteina ku dara, at the same timena 3 saac habeennimo meesha lagu gaaro hala iska seexdo, 8 saacadood oo hurdo ah hela. Halka groupka kaleete jantin rogan la dhahay, iyagoo aanan wax controla lagu sameynin, waqtigaa rabtiin iska seexda la dhahay, cuntadoodana faraha looga qaaday. Groupkii brotiinka yar cuntada ku daraayay, habeenkii ciyow seexanayay, socodkana ahaa waxa keliyay sameynayeen, gym maysan aadeynin, miisaan badan oo ay ku qanceena ka dhacay 6da isbuuc markii ay dhammaatay kadib. Waxaa halkan kaga dan leeyahay, keliya inaad socoto, cuntada aad cunaysina un wax un brotiina aad ku darto. Muhiim ma aha brotiinkaas meeshuu ka imaanayo. Kalluunu ka imaan karaa, chickenku ka imaan karaa, wuxuu ka imaan karaa hilibka caadiga gaduudan ka imaan karaa. Haddaa rabto xataa shake caadiya iska khasan kartaa ama digirta ha kaaga yimaado. Wax un brotiin ah jadwalkaaga kusoo dar. Socodkana xataa marka aad sooman tahay, xataa isku day afurka agtiisa 30 daqiiq inaad iska socoto, saxuurta kadib inaad socoto, haddaa rabto in cashada kadib aad socoto. Habeenkiina inta badan Ramadaanka waa la dhafraaye, dhafarka iska ilaali. Ramadaanka 30-ka beri kadibna fiiri natiijada jirkaaga uu ku tuso. Waxaa ogaataa isbeddelku keliya wuxuu u baahan yahay inaad samaysato caadooyin lagu beesgareyn karo sida adigu aad u nooshahay. Haddaad mashquul tahay, farsamo yar oo aad miisaanka iskaaga ridi, jirka ku quruxsatana waad heli karaysaa, waa haddii aad system samaysato. Asalaamu calaykum.